Hooyooyinka 24/7 waxaa loo baahan yahay. Ilmihii waa aragteen bannaankay taagan yihiin. Nin asaagii loo xirayo adigaba soo qoysaa la dhahay. Tan ku dhacday hibla oo in adeerta ama saaxiibada ama Soomaali kula wadaagta, adiga tomorrow way kugu dhici kartaa. Help baa u baahan kartaa. Marka haddaad iska halaysid wejigii, xaggee help ka doonane? Meelaa ka doonanaysa ma jirto. Isu gargaara, isu gargaara. Jeelasha aada, jeelasha. Waagii aniga jeelasha waa booqan jira. One hourkayga lunchiga jeelka inan tagaa laga yaabaa marmar haddaan time u helo. Jeelashay ka buuxaan waa cidna uma maqna, ceelna uma qorno, nobody knows.
Waxaa ku sugannahay magaalada Minneapolis. Waxaa ila joogta hooyo Deeqa oo ah qof u samafasha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caawinaadda u baahan. Waraysi aan sii deynay daraad ayaa social media qabsaday, maasha Allah, dad badanaa kasoo comment celiyey. Hooyo Deeqa, waxaa muddo ka shaqaynaysay dowladda, gaar ahaan maxkamadaha, ilaa iyo hadda oo aad bulsho caawiya aad tahay. Bal ka waran communityga Soomaalida ah iyo dadaalka iyo juhdiga aad bixisaan?
Wallaahi waa mahadsantahay, Xasan. Aniga muddo 20 sana waxaan ahaa court advocate. Court advocate markaan leeyahay waxa weeyaan maxkamadaha, domestic abuse advocate, child support, family court, custody, waxyaalo badan oo isku imaado waaye. Marka countyga u shaqeynayay, qeybta county attorneyga, waxaan ahaa advocate u ololeysa dadka victimka ah baan caawin jira oo laga gardaran yahay, haddii jirdil lagu sameeyo, haddii la faraxumeeyo, la xoogo, waxyaalahaas oo dhan, especially immigrantiga.
Si fiican.
Haddii aan dee markaad meel ka shaqaynaysid oo aad weliba meel wax ku ool ah ka shaqaynaysid, waxyaalo badan oo aad waxaa jirto aad maaragtay arkaysid, waxna ka baranaysid. Hadda as of today kama shaqeeya meeshii, laakiin at the same time, maadaama organization aan la shaqeeyo oo hoos imaada drugska iyo ilmaha maaragtay maandooriyuhu dilooday, still advocacygayga waa isticmaalaa. Soomaalida waa caawiyaa, hooyooyinka waa caawiyaa, aabbayaal waa caawiyaa. Only ma aha inaan Soomaalidu waxay dhahaan markii la dhaho domestic abuse advocate ah, abuseka wuxuu imaadaa qof walba uu ku dhacaa, ragguu ku dhacaa, caruurtu ku dhacaa, dumarkana uu ku dhacaa. Marka waxaana ahaa caawiyaa victimka, still waa caawiyaa ilaa hadda.
Mar aan kula sheekeysanayay aad baa maalin inta sheekeysanay baa waxyaabo badan iiga sheekeysay. Waxaa aad looga baqaa ama dadka la leeyahay qof dumar ah waxba lagu sameynin in ay abuseyso ragga abuseyso. Macnaha wax dumarka waxaa leeyahay lama taaban karo, wax rag sheegaya ma leh. Marka meesha waxaa leeyahay rag waxba kama aha. Arrintaas maxaa leedahay?
Walaahi hortu aynaga Soomaali markaan nahay, mar walba waa ka sheekeeyaa, hadalkeenu waa hadal toxic ah, adag, aad u adag oo haddana tiro badan. Marka abuseku markaan leeyahay, dumarka keliya lama abuse gareeyo, dumarka ayaga laftigooda waxbaa abuse gareeyaan. Aniga waxaa ii imaan jira niman madaxa laga soo garaaco, daqaro lasoo geysto. Wallaahi, believe me, ma ahayn inuu dumarka keliya. Dumarka domestic abuse dumarku uu ku badan yahay, vulnerable way yihiin, qaarkood wax iskama dhicin karaan. Laakiin at the same time, wallaahi bilaahi, hadda ka hor 50 years, 60 years madaxa ay ka garaacayso, markuu dhahaba ay huwinaysa, maxaa la dhahaa, qaartiisa baa wallaahi ii imaada hadda ka hor aan bannaanka ka mariyey. Marka dadku runta ma jecla. Hadda mararka qaarkood shaladana ugu dambeysay gabar saasoo kale aan runta u sheegay oo markii dambena meel xun ku ended up garaysay. Qofka markaa waanisid waanisid, waanida hadduusan qaadanin, mar dambuu ogaadaa. Intimidation ilaa hadda publicga markaan istaago, tiibaa soo socota bay ku leedahay, waa tii hadda tii maxay samaysa? Dadka way yaabayaan moogta, adigii baa lagu karaahsanaya. Marka dumarka ayaga laftigooda waxbay abuse gareeyaan qaarkood.
Victim marka lagu leeyahay, victim man and woman iyo caruur waa ku jiraan, nin iyo naag iyo caruur.
Waayahay, hooyo Deeqa, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah nin iyo naag baa isqabo, Africa nin laga keenaa. Marka la keeno ninkii, waxaa la rabaa in wuxuu qofka shaqeeya dhan waxaa laleeyahay inta soo saar kow. Macnaha qofkii waxba maba ahaba, qof oo tusaale ahaan caag camal waaye. Marka dhibaato badan inuu ninkii shaqeeyo waxba ahayn, kaararkii iyo asaga haynin, dhihi karin warniyow lacag hadduu Africa u diray yaa u diraysaa, magaca gabar ama walaashiis camal hadduu u diraayo kale baxro ku jiraa. Waxaa leeyahay shirkadee tagay, waxaa leeyahay waay lacag gabar ugu diraysaa? Waa ku celinayaa, anaa shalay ku keenay, waa barta bartaa ku imaata kugu celinaa. Waryaahooy, Afrikaa joogtay, kabahaas busaa ahayd, hantiyaan kugu soo bixiyey, waa ku hanti beelay. Sheekooyin laga sameeyaa jirta oo ah abaayo waa keena ninkii haye, waxaan hayay hanti ninka anaa ku arrintaas bal ka hor.
Wallaahi Xasanow, hortuu bini aadanka Ilaahay labadii isfahmi karto unbaa israacdo oo isla jaan qaadi karto. Laakiin markaan kuleeyahay anigu waxaan ahay victim advocate, waxyaalahaasoo kaleeto ninkii la keenay oo maaragtay inta la keenay Maraykan la keenay shaqaysan waayo oo maaragtay qofka bini aadanka markuu qofkan keenayo waxbuu ka lahaa, moogtahay. Isfaham la-aanta meeshaas horta inagu family baarta maga dhexgelayno, Ilaahay baa naga yaqaana. Laakiin meeshan waxa weeye badanaa waxyaalaha la isku dagaalo oo dhibaatada keenta qoyska waa kow inuu qofkan maaragtay abuse hore u sameyn jiray aysan gabadhaana ka warqabinin, oo maadaama aysan ka warqabinin markii dambe ay ku baraarugto, ay intay qaadato maaragtay saa uga baxdo. Laakiin anagu dhinacaas qoyska ma dhexgelayno. Anigu victim advocate ahaa, dadka oo laga gardaran yahay, dadka laga gardaran yahayna kaasoo kalaa soo galo gabar nin keentay, markii dambena markay wax ka weyday sharcigii intay u qaadato u diiday, abuse garaysay. Abuse qofka haddii la abuse gareeyo, sharciga automatically waa la siiyaa, xataa laguma xiro qofkaas. Hadduuba domestic abuse maro, gabadha iyo wiilkuba hadday is abuse gareeyaan ama gabadha la abuse gareeyo, gabadhu automatically bay sharci u qaadanaysaa, wiilkuna sidoo kaleeto. Marka family financial iyo waxyaalo oo dee maaragtay iska jiro oo faamiliyada ku isku dhibaan, annaga dhinacaas ma taabanayno. Laakiin waxyaabaha abuse-ka ah waa laga fiican yahay. Haddaa abuse aad isku aragtid, aad inaad qofka intimidate garaynayso, dhaaranaysid, qaylinaysid, seek help, therapy aad.
Dad badanaa, ani waa dad badanaa dibadda la joogo, Soomaa Afrika joogo, waxaa lagu leeyahay salaamu calaykum, war walaal ma fiican tahay? Maasha Allah. Waa maqloosin walaalayaalo, marka la iskeeno shaqaa la iska qabsanaa. Waayahay, hooyo Deeqa, Soomaalida dad aad isugu duuban ma aha, kala waa kala firaaqsan yihiin. Hadda waxaa 24 saac dhibaatooyin la kulmay siyaasiyiinta Soomaalida ah. Qof kasta caqabaduu la kulmayaa, weerara ku socda. Waxaa leeyahay Soomaali wasaq waaye, Soomaali intaa ka baxday, Soomaali aqoon ma laha. Mid baa hadda kahor anoo marka businesska wiil arday dhigtaa waxaan ku dhahay debit iyo credit marka u kala habeeyey. Marka debit iyo credit marka wixii aad tusay kan war waxaa inta kusoo barato ilaahay Soomaaliyaan ku dhahay. Bismillah, Soomaali jaamacad ma ku taalo? Ha, waxaan ku dhahay jaamacada ku taalo, macalinna waa joogaan dhahay. Marka dadkii waxay u arkayaan in Soomaali ama Africa qofka marka la dhaho waa naxa nush isku dhahaa, waxa no life, no nothing aa leeyahay. Marka dadka bulshada see loo wacyigeli karaa arrintaas isku duubnida Soomaalinimada?
Horta Xasanow, magaca Soomaali waa victim. Ani waa dhihi karaa magaca Soomaali wuxuu victim u yahay Soomaali oo dhan. Haddii wax xumaadaan Soomaali waaye, haddii Soomaaliya dhibaato ka dhacdo Soomaali waaye. Laakiin lama blame garaynayo qofkii waxa sameeyey. Aniga Soomaaliyaan ku dhashay, ku barbaaray, iskuul kusoo dhigtay. Soomaaliya jaamacad way ku taallaa. Weliba waxbarashada aan anaga wadankii ku haysano waxbarasho qaali ah waaye. Realityga ma hadda markii dee uu qax iyo dhibaato dhacday oo Dad maaragtay fund garaynaya ay heleenba kaba sii daranba. Cunuga kusoo barta Soomaaliya wax xisaabta keliya, walaahi cunuga inta jooga oo ku barbaaray kaasaa ka tacliim badan. Marka Soomaalidii waxay u baahan tahay outreach badan, in runta loo sheego, in la dhaho this is waxaan ahaan jirnay. Dadkan hadda oo ka hadlaya badanaa aqooninna waa dad qaxii dhashay oo dhibaat. Dadkii kalena dee waxa weeyaan horta annaga Ilaahay subxaana watacaala usha dhexda Allah nooga qabto.
Aamiin.
Soomaali waa dhibaataysan tahay, dhinac kasta waa ka rafaadsannahay. Ilaahay usha dhexdaa nooga qabto.
Aad bay umahadsantaa. Taasi waxay ahayd hooyo Deeqa oo ah hooyo Soomaaliyeed oo u gargaarta bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada wadooyinka magaalada jooga Minneapolis cuntooyin u qaybisa, sidoo kale bulshada ku caawisa. Muddo badanna wax badan dowladda ay kala shaqaynaysay, especially hadda, laakiin nonprofitadii arrimahaas ayay ka shaqaysaa. Communityga weligeedii caawi jirtay. Eedo badan iyo caqabado badan way la kulantay, laakiin Soomaali markaa tahay waa sabarkeena waa badan yahay.
Eedaha iyo caqabadaha badan horta fiiri, waxaa la yidhi nina korkiisa biyo kama hagrado. Adiga Soomaaliya tahay, waxa ku eedeynaya Soomaalidaada waaye. Xaggee u dhaafi kartaa eedo badan? Marka hadda aan ka shaqaynayo dowladda oo kaleeto, mararka qaarkood meelaha markaan soo galo iyo wiilkayga markii la xiray oo kaleeto oo maaragtay Ilaahay iga soo badbaadiyey, meelo badan markaan soo galo hal maraa la kala firxan jiray. Marka mararka qaarkood waxaan dhahaa dadkan way ku duugeen oo meelay intay qaata ku geliyeen, laakiin you survive, alxamdulilah. Ayaguna waxay ka qaadanayaan maaragtay runtii qofkii ay dee maantoo dhan ay ka sheegayeen, ay dheheen hebelay xirtay, hebelay xirtay. Mararka qaarkood waxyaalaha aan ka hadli karinaa jirto, hebelay xirtay, hebelay xirtay. Jidka adoo iska maraysaa ninku istaajinaa, wuxuu ku leeyahay dheh waxaa la leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel, dad badan baa deport. Maxaa deport garayn karaa? Maxaa xiri karaa? Maxaan samayn karaa? Marka arrintaasayto alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dadkaygana Allah soo hanuuniyo, inta maaragtay inay iska dhaafaan waxyaalaha vulgarka ah amaba maaragtay toxicga ah. Markaad qof walaalkaa ah wuxuusan ahayn aa ku sheegtid, wax fiican ma aha.
Walaalayaal, waa maqlaysiin.
Markaa qof walaalkaa ah oo adiga hadda oo u jeedid, fiiri hadda Minneapolis oo kaleeto, hooyooyinka message-kaanay siinaya.
Haye, aad iyo aad maama, aad umahadsan tahay. Tan iyo kula daba saas nabadgelyo. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Capitol Hill, Minneapolis ayaa ka soo salmaya hooyo Deeqa, samafal Soomaaliyeed. Nabadgelyo.